Ducaau man khaafa dulma suldaan. Ducaau man qofkii waa dikriguu akhriyayay iyo ducadii khaafa ka cabsaday dulma suldaan, ku awood leh gardarradiisa, ku awood leh gardarradiisa. Way habboon tahay qofku had iyo jeer markuu safarka yahay dad ka soo horbaxaane meela uu degayo ama garoommadaa iyo kawntaradaa shayaadiintu iyo gaaladu ay fadhfadhiyaan uu maraya, iyo qofka daakirka ah ee adkaartan akhrisanaya, cidina ma xaniibta inta badan, cidina ma xidhaysa, Ilahay baa ka badbaadinaya. Allaahuma raba asamaawaati sabci wa raba alcarshi alcadiim, Ilaaha samooyinka iyo carshiga iska lahow, kun lii jaaran, Ilaahow jaar ii noqo. Jaar waa difaac. Min fulaan ibnu fulaanin, hebel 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 hebel, waa mid la garanayo ood magaciisaa dee sheegi. Haddii aanad garanayna waxaad odhan min haadaa, ismu ishaaraad ku cayimi. Marna ismi waa wax lagu cayimaa, marna ishaaro. Min haadaa, ilaahow kan soo liganee soo fadhiya meesha. Wa axsaabihi, iyo xisbiyaashiisa, min khalaa'iqika, oo khalqigaaga ka mid ah, taageerayaashiisa, ka halkaa soo fadhiya iyo taageerayaashiisa, Ilaahayow jaar iga noqo, iga difaac. An yafruda calaya, inuu igu xadgudbo, an yafruda calaya, inuu igu xadgudbo, axadun minhum, mid iyaga ka midi, aw yadqaa, ama uu igu gardaroodo. Waxaan Ilaahw magankaaga ahay oon jaarkaaga ahay oon difaac kaa doonaya kaa iyo taageerayaashiisu inay ama igu xadgudbaan ama igu gardaroodaan. Ilaah aduu gardarradooda iyo xadgudubkooda iga celi. Caza jaaruka, jaarnimadaadu way adkaatay. Wajalla hanaa'uka, ammaantaadaa wanaagsanaatay. Wajalla waxa weynaaday hanaa'uka, ammaantaa. Walaa ilaaha ilaa ant, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiroon adiga ahayn. Ducadaasuu qofku akhriyaya, dee kiiba meela wuu indhabeelayba. Waxay Soomaalidu idhahdaan waxaa lagu akhriyaa Yaasiinka qaybtii horeysa, maxay? Sadan sadan wa min khalfihim sadan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. May soo aroorin iyadu. Xataa inuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam markii uu baxayay gurigii gaaladu ay gaadhka ka hayeen, markuu kasii baxayay inuu ku akhriyay, iyada laftigeedu ma sugna fii cilmi siira. Shay way sheegaan laakiin ma sugna. Ee inta sugani waa intan, intanaad markaa akhriyayso. Caza jaaruka, jaarnimadaada ayaa awood badatay, ninka Ilaahay la jaarihi dee yaa u soo dhacaya. Wajalla hanaa'uka, ammaantaaduna weyn weynti, ammaantaadaa weyn, awoodaadaa badan, jaarnimadaada awood. Allaahu akbar, Allaahu acazu, Ilaahay baa ka awood badan min khalqihi jamiican, khalqigiisoo dhan, khalqigiisoo dhan ku kastoo awood sheegta Ilaahay baa ka awood badan. Allaahu acazu, Ilaahay baa ka awood badan mimaa akhaafu wa axdar, waxaan ka cabsanayeen ka baqanaya. Akhaafu wa axdar, axdar aan ka xidaaraysanayeen, ka feejiganay, wax alla waxaan soo fadhfadhaya meesha iyo waxaan ka cabsanaya oo dhan dee Ilaahay baa ka awood badan, wuu isqancinaya. Acuudu billaah aladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay baa magan galay Ilaaha keligii una een ilaahnimada cid kale kuu wehelinin. Almumsiku asamaawaati walard, samooyinkiiyo dhulka, almumsiku asamaawaati sabc, toddobada sama ka haya weeye, an yaqacna cala alard, inay dhulka ku soo dhacaan toddobada samo Ilaaha ka haya ee samada halkeedaa ku haya samooyinka, Ilaahaase awood badan, ilaa biidni, isagoo doona mooyaane. Min shari cabdika fulaan, addoonkaaga hebel la yidhaahdo sharkiisaan kaa magan galay, iyo wa junuudihi, colkiisa, iyo wa atbaacihi, kuwa daba socda, iyo wa ashyaacihi, taageerayaashiisa. Junuudduna waa colkii, atbaacduna waa kuwan xagga dambe ka socda, ashyaacduna waa taageerayaasha, nacamlayaashiisa kala noocnooca ah, kuwaasoo dhan Ilaahay waan kaa magangalaya isaga. Min aljinni walinsi, oo jin iyo insiba leh, ilaa waa iswataane, jinka iyo insigu in badanoo liidataa isu jiibiya. Allaahumma kun lii jaaran min shari, Ilaahow jaar iiga noqo, mid garab iyo gaashaana iiga noqo sharkooda. Jalla hanaa'uka wacaza jaaruka wa tabaaraka smuk, magacaagaa wanaagsanaadoo baraka batay. Walaa ilaaha khayruka. Alaaa maraat, saddex jeer baa ducadan akhriyaysa. Dee iska sii xafid billah, haddaad Xisnu Muslim ka akhrisata kaa laadba wuxuu ku odhan doonaa kanuu akhriyayaana muxuu yahay, wuu isirxaya ama waxbuu igu akhriyaya. Markaa dabeetana uu qabsan, dee iska xafid.